Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Mudanayaal iyo marweyn, dhammaan madaxda qaranka iyo masharafta kaleba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, jimco wanaagsan. Ilaahay baa marka hore mahad leh caawa halkan isku keenay xuskan aan ku xusayno madaxweyneheenii qaaliga ahaa, marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo maanta laga joogo maalintuu geeriyooday 20 sannadood, oo shalay uun moodeysa dee ninkii shalay noolaa in 20kii sannadood shalay uun baad moodeysay. Marka hore Ilahay waxaan uga baryaynaa, sidaa la sheegay dhammaanteenba, in Ilaahay naxariis janno ka waraabiyo, Ilaahay uu ka dhigo inta harhka maanta carshiga toddobada carshi ee toddobada qof ee loo hadheeyo Ilaahay ka dhigo. Innagana saa la sheegay waxaan u baahannahay inaan ka faa'iidaysano amaan ku dayanno hoggaamintiisii wanaagsanayd. Wixii maanta halkan caawa laga sheegay oo dhan markaad eegto, nin kastoo inaga midoo reer Somaliland wuxuu qirayaa inuu ahaa aabbihii qarankan dhidibada u taagay ee soo dhisay wakti adag oo aynu u baahnayna Ilaahay noo keenay, inaga saaray xaaladda adag, oo maanta aan kaga duwannahay walaalaheena Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Somaliland waxay dheeraatay Soomaaliya. Maxamed, Allah naxariistee, marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal nima meel buu ku bartee. Annagu araggiisani waxay ugu horreysay markii Jaamacadda Camuud la asaasay, annagoo dayactirkii ka soo gudubnay, jaamacaddii la furay, dabeedna library weyn buug fara badan la keenay oo meel la dhiga la waayo. Dee waad garan kartaanoo iskuulladii hore way koobkoobnaayeen. Dabeedna meel dhismo ah oo saddex qoloo aan isku furayno ayuu booqasho noogu yimiday jaamacadda. Maalintaas aanay araggiisa dee taariikhdiisa iyo magaciisa waan hayay, laakiinse araggiisa anoo arko anigu maalintaas igu horreysay 99kii, markaa jaamacaddu sanad ay shaqaynaysay. Dabeedna markaasaa lagu yiri hawsha anaa wado ka injineer ahaa, profeseerka caynkaa jiro, halkaasay shaqadii maraysaa, waan uga warbixiyey. Ninkan waa injineerka shaqada wada la yidhi. Markaasuu hadalkiiba dee deeqsi waxaa in loo dhashayba deeqsi loo dhashay. Su-aal buuna weydiiyo, imisaa ku filan inta hadhee dhammaynayso buuri. $10,000 baan nidhi. Ii soo doonan buuri. Isla galabtiiba marka waxaan moodaynay inaan de marka Hargeysa tago inaan na siin doono, laakiinse galabnimadiiba markii gurigii la isku tegey, maqribku unbu yeedhay profeseerka Saleebaan ii yeedhay, uba ii soo dhiibo bur 10,000 ee hawsha waa taasa ku dhamay buuri. Sidaasaan markaan horta barashada anigu anu aragga igu horreysay iyo barashada madaxweynaha arko igu horreysay. Runtiina hadalkii maanta caawa oo dhan shubin wax ku gabagaboobaya. Soomaalida wax kuma amaadaa, dargees xidhay bay doqoni ka cabtaa, dargeesi xidhay iyo doqoni ka cabtaa. Wixii uu xidhay unbaa inteenaasoo dhan maanta magaraysaa dowladnimadii iyo nidaamkii uu dhisay iyo dhammaan inteenaasoo dhan maanta ku faaninayo. Aragtidiisu inay fogeydna hadalladiisa iyo khudbadiisa ayaa laga garanaya. Ereyadan ka xasuusto khudbadiisa waxaa ka mid a maalin khayradda ka hadlaya, wuxuu yidhi waxaa iman doonta buuri in halka aan joogno oo Hargeysa fooqis wada qabsado, daara dhaadheero skyscrapers ka dhismaan buuri. Maalin labaadna maalintii la furayo Telesom ee uu isgaadhsiin telefoon Telesom la furayeyna, wuxuu yidhi waa maalin baa iman doonta buuri telefoonkaasi inanta adhiga la joogtay inta geel la joogaa oo baadiyaha ka hadli doonaan. Waxay muujinaysaa Hogaamiyaha aragtidiisa fog iyo ku talagalka ugu talagalay waddankani halka uu rabo inuu gaarsiiyo. Warqad qoraaloo qoro qorna waan akhriyo, yani marka waad jirdhacoonaysaa markaad inuu maanta akhrido iyo waqtigaa wuxuu ka hadlayay iyo inaan maanta joogno wixii maanta uu sheegayay. Waxaan dhisaynaa buu dal dimuqraadiya oo cadaalad ku dhisan oo mujtamacuna ay ku nool yihiin sinaan iyo cadaalad ku nool yihiin iyo xuquuqdooda la reserve gareeyey ayaan dhisaynaa buuri. Dee markaad maanta eegta halkaynu joogno, xorriyaddaan haysano, dimuqraadiyadda aynu gaadhnay, waxaad dareemaysaa inuu dadka ka horreeyey. Marka waxaynu u baahnay dhammaanteen inaan kaga dayano dhammaanteen hogaamiyaasha haddaan nahay, nin walba meel buu joogaaye hoggaanka, inaan kaga dayno cadaaladdiisii, haladeegiisii, waxdhiskiisii, aragtidiisii fogeyd inaan kaga dayno baynu u baahnay dhammaanteen. Waxaanu u ducaynaa, waan kusoo gabagabeynaynaa in Ilaahay naxariis jannaha ka waraabshaan dhammaanteen. Intaasaa maanta ugu filan ilaa saddexdaas saacadood inu fadhinay ee qof walba inaga mid lahaa Allah u naxariisto een aamiin inteena is lahayn. Taasaa wax weyn maanta u ah. In wax lagu taariikha lagu qorana wuu mudan yaho. Saa ay sheegtay Kaltuun, anigu markaan xukuumaddii hore Siilaanyo la joogana habeen baan ka soo qayb galay xafladda. Si furan baan u idhi maalmaha waxaa la soo jeediyey lacagta Somaliland ee cusbayd ha lagu sawiro, waan taageer anugu. Siyaasiyiin xukuumaddii aan wada joognahay way igu qabsadeen subaxdii ilaa maalin dambe, sababtoo waxay naasoo dhaba qabyaalad baa ka xoog badan qarannimadeennii iyo qofku wuxuu qabtay. Kelmaddii aan idhi wuu mudan yahay in lagu sawiro 5000 madaxweynaha marxuumka wuu mudan yahay, sababtoo waxaad garan kartaan Maraykan oo 200 oo sano dimuqraadiyadiisu tahay, dee 200 oo sano rag baa soo maamulaya, laakiin sane rag baa yani sii kala qiimo badan oo waxay qabteen aada u muuqdaa oo lacagtii maanta Maraykanka dee in gaala ku sawiran labadii boqol kuma sawirna. Marka inaan ka bakhaylno hogaamiye ka dhex muuqday hogaamiyaasha kale oo intuu qabtay cidna qabanin, inaan ka bakhaylno maahine inaan taariikhdiisa qorno oo inaan airportka Cigaal International Airport keliya ku daynine meelo kaloo muhiima iyo hadday lacag tahayba inaan ka muujino wuu inaga mudan yahay marxuumku. Aad iyo aad baad.